Magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa si weyn looga xusay munaasabadda 26-ka Juun, oo ah markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, iyadoona laga joogo 63 sano markii calan Soomaaliyeed oo xora laga taagay dhul Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Luuq, saraakiisha laamaha amniga degmada, abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay goobta ciyaaro iyo heese ka turjumaya wadaniyadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Luuq, Abuukar Aadan.
Waa habeen aad qaali uga ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waa habeenkii xorriyadda Soomaaliyeed, waa habeenkii ugu horreeyey ee la taago calan ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waa habeenkii xorriyadda la qaatay. Waxaan leeyahay marka meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Da'da soo koraysa waxaa naga dardaaranaa diin iyo ducaaba. Duca waxaa ka fiican diintiyo dadaalka. Waa inaad dadaasha, waa inaad ducayna, waa inaad dadaasha.
Dhinaca kale, abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Luuq, Cali Kadiye Maxamed, ayaa si wada jira hambalyo ugu diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxay ku beegan tahay maalin munaasabad weyn u ah Soomaaliya oo ah 26-kii Juun, oo ahayd maalinkii calan Soomaaliyeed laga taagay dalka Soomaaliya, ahaydna maalinkii guumaysiga laga xoroobay. Maalintaas oo hadda ku beegan aana ka joogna hadda sanad guuradii 63aad, oo ahayd xilligaas 60-kii ee 1960-kii, haddana aan ka joogno waxaa la yidhaahdaa 63 sano ku beegnayd saacaddan hadda aan marayno oo 6da saac oo habeennimo ah. Waxaan leeyahay marka hambalya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ku sugan tihiinba. Waxaan ka hambalyaynayaa maalinka munaasabadda ah ee xorriyadda Soomaaliya ee qaadatay ayaan ka hambalyaynayaa.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan shacabka gobolka Gedo, khaas ahaan shacabka Luuq, dhammaantiin inaan idin dhaho hambalyo. Maantay waa maalin qof kasta uu og yahay, horeyna raggii iigu horreeyay ay uga taariikheeyeen. 26-ka Juun waxaa ka soo wareegtay 63 sano guuro xilligii calankan dhidibada loo istaajiyey oo laga taagay dalka Soomaaliyeed, oo ahayd 1960-kii. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan oga hambalyeeyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa reer Luuqo inaan isku ogaano qarannimada waa midda hadda maanta halkaa marayso. Qolo kalaa imaan doonto, qolo kalaa sii imaan doonto. Qarannimaduna waa taa, dowladnimaduna waa midda aan haysanno. Waxa la difaacayana waa calankaas buluugga ah. Qof shaksi ah ma lahan, qolona ma lahan, qoysna ma lahan.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.